بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa madashan quruxda badan dadka ka soo qayb galay oo u mudan yahay Beeldaaje Maxamuud Cabdulaahi Axmed iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Salaantaa kadib, walaalayaal, waxaan mahadinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala in madashaan oo kale ay inoo qabsoonto. Sidii dadkii iga horreeyey ay yidhaahdeenna, madashaan insha Allah waa madal khayr weeye. In aqoon-yahana oo dhallinyaro ah oo weliba anigu waxaan dadka kala dheerahay, Beeldaajaha fasalka kowaada iskuulka isku mar baa nala wada qoray. Waxaan isla fadhinay taqriiban 12 sano baan fasal wada fadhinay. Waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin aan kartidiisa garanayo. Ardadu markay arday iskuul yihiin way kala activesan yihiin, maadooyinka iskuulka lagu dhigtana waa ku kala xariifsan yihiin. Barkhad annagu 12-kaas sano aan classmate-ka ahayn wuxuu ahaa mawaadda ay dadku ku wareeraan activenimadiisa dadka ugu horreeya ka mid ahaa. Waa wax maaragtay ammaan qofka lagu ammaani karo. In badanna haddeer waa waxaa weeye haddee bahda dhallinyarada waa wada lahaynoo waa garanayaa. Marka waa soo dhaweynayaa, soo dhoweynta dadka hore la qabaa. Waxaana odhanayaa, Barkhadow, anigu waxaan shinsanayaa inaan dhallinyarada arrinkooda meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa sharaftaas inaad insha Allah, waxaan u malaynayaa waa la wada fahmayaa, inaad arrinkaa halkaa ka sii qaaddo oo bal dhankaan maaragtay dhinacaan aan wax ka shiisanayo waa garanaysaa, dhinacaan kaloo hadda layna ku dayeyna inaan insha Allah sharaf inoo ka soo hoyiso. Waxaana kugula dardaarmayaa adiga iyo dadka maaragtay haddeer waa la ballaariyay. Ninkaa wuxuu yidhi scope-ka waan ballaarinaynaa. Waxaan odhanayaa, aan kusoo koobayaa warkayga: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Ninkaan waan keennay, halkaanaan soo fadhiisinay, insha Allah waana maamuusaynaa sidii dhaqanka inoo ahayd. Waxaa weeye caanaan ku shubi doonaa, inta ayaynan uga harin. Tabashadii hadda walaal Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyey waa wax jira. Innaga waxaa layna rabaa marka inaan ilaalinno, isagana ilaalinno oo aan xilkaan aan u dhibnay mas-uuliyaddan aan ku ilaalinno, innaguna aan is ilaalinno. Hadduu taa ku suntoobo, Nabigeennu sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay haddii cadaalad laga helo dadka arrinka ummadda loo dhiibo inay sharaf mudanayaan. Madiinuu Nabigu sala Allah alay slam wuxuu u soo diray saxaabiga la yidhaha Muscab bnu Cumayr. Markaasuu yidhi: Madiine markaad tagto waxaad abbaadhaa ninka la yidhahdaa Ascad bnu Zuraara iyo Sacad bnu Mucaad. Waa laba ugaas weeye oo Aws iyo Khasraj ay kala lahaayeen, labadii heer oo Ansaar u qaybsatay. Labadaa nin abbaar. Haddaad iyaga hesho, islaamnimada la hesho, dadkoo dhan way ku soo raacayaan. Dadkaan aan maamuusayno oo aan isimada ka dhigayno waxaa weeye hadday Ilaahay u hoggaansamaan, dadkana cadaalad ay ku ilaaliyaan si Ilaahay raalli ka yahay, sharaf bay mutaan. Nabigeenu sala alla alay slam wuxuu yidhi: ihtaza carshu raxmaani limowti Sacdin. Markii dambe oo Sacdi dhintayna oo ugaas ahaa, yacnii dhimashadiisu culayska ay lahayd carshiga Ilaahay baa la gergariiray. Marka walaalayaal, innaguna aan ilaalinno inta ayaynan kaga harin, Ilaahayna aan u barinno. Mas-uuliyaddu way culus tahay runtii. Mas-uuliyaddu nicmad nicmadna way noqotaa, niqmana way noqotaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa mas-uuliyadda Barkhad iyo Beeldaajaha in Ilaahay nimco uga dhigo, innagoo dhanna Ilaahay khayr iyo nimco inoo ka dhigo insha.